Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Sometimes waad mahadsantihiin haddaad tidhahdid maanta dhan ku celcelisid enough ma aha, laakiin shucuurtayda Ilaah unbaa qalbigayga waxa ku jiro. Noloshayda intaa noolaa sidan laiima soo dhoweyn, inaan ooyo baan ii hor jiraa. Thank you baan idin leeyahay reer Birmingham. Isma lahayn magaaladan yar markaan soo galay Columbus, Columbus bay u ekaatay oo dad badan oo sidan u tiro badan baa ku nool, isma lahayn. Laakiin maasha Allah, haweenkii magaalada oo dhan baa caawa isku soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeennan caawa halkanan iskugu nimid, waxaan Alle inooga baryayaa kuwii jannada ku kulma inuu Ilaahay inaga dhigo, dembigooda iyo dunuubtooda Ilaahay saamaxo. Salaama calaykum, hey, waa salaamantiin. Salaama calaykum, hey, waa salaamantiin. Saaxiibayaal iyo sokeeyow, sidee tihiin? Salanguud weeye suugan haddaan dhex galo. Haweenka sugayee sallaxahay hawsha sahanu wada ee aanan kala seexanee saamigee culculus ku nool Birmingham UK baan salaamayaa. Ku nool Birmingham UK baan salaamayaa. Sidriga iyo laabta iyo hooseedihiyo wadnaha salaanka timid baan dhammaantiin idiin sidaa heesaxa qabow iyo ku noolaada sabad qurxo. Dadka waddankeennii jooga markay naga sheekaynayaan waxay noo haystaan dad waashay oo dhaqankii ka tegey oo qaaqaawan oo maaragtay western noqday. Laakiin waxa halkan aan ugu imi haween wadaadda ah, muusigaasi khasab lagu marsiiyey, wiilashii sitaarada iskaga xidhay. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa magaalada culimada UK magaaladan. Gabay baan idinla wadaagayaa. Waan soo print garaystay, warqaddii waan soo ilaaway, laakiin halkan buu iigu jiraa, nasiib wanaag. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Dhaqan Guur. Wuxuu ka hadlayaa meelo aad u tiro badan buu taabanayaa, maadaamaynu nahay dad dalkiisii burburay, dad dibadda iyo dalka iyo meel walba daadsan, magacyo badan loo bixiyey. Waxyaalaha xun ee sample-ka oo dhan waxaa laynagu soo qaataa inaga. Waddanka iyagii u burburay like Soomaaliya, dagaal baana ayaa nagu dhacay like Soomaaliya, waan isdilay like Soomaaliya, wixii wax kastoo laysku sheego adduunku hadda bad sample bay inoo soo qaataan. Gabaygan abwaan qaaliyaa tiriyey, Dhaqan Guur baa la yidhaahdaa. Dadka maad aragtay dee ininka idinma quseeyo, laakiin general Soomaalidu quseeya, siiba ragguu quseeyaa. Marka dhegeysi habboon insha Allah. Abwaan weyn oo waa beri ahaan jiray oo Sugaal Cabdille la yidhaha baa ereyada iskale. Dhaqan guur kuwa dhalan rog iyo dhaawac kugu yaale, dhaqan guur kuwa dhalan rog iyo dhaawac kugu yaale, dhudhun iyo lixaad wada jiruu kala dhantalaye, dharbaaxooyinku kugu dhuftaan dhaxa ka goyne, dhallankaaga goortuu lunshee sharafta ka dhamo, dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostile. Dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostile, wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhafeene, dhan kastaba dhacdadan yaab kaliyo dhabar jaab ka muuqda, dhamballadan iswada dhaafay iyo dibadda loo dhoofay, Dadweynahan la dhuraye arlada laga dhammaynayo, dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostaala, waxaan dhaxanta celin baa jiroon ku dhadhamahayne. Dhaqaalaha ajnabigiyo nimcadan dhiyiga loo aaday, niman baa u soo dhidiiday oo soo dhalashadaye. Soomaalay, dhalishadu waa dhagaadaygiye, idinka dhulkiinni gabiyo dhaqashadiisiiye, idinka dhulkiinni gabiyo dhaqashadiisiiye, dhibtaan laga hortagin wow dhacdaa dhaya xumaadase. Dhibtaan laga hortagin wow dhacdaa dhaya xumadase. Waa kaa dadkii dhowrsanaa dhortay meel darane, inkastooy qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne. Gabdhihii dhaclaha qaadan jiray goya dhaqankiye, dhameeladii bay ragguna dhinac ka raaceene. Dhawaqooda yeedhaya iyo dhigga laga daadshay kama dhiidhiyaysaan, haddana waad la dhalateene. Idinku inaad nala qabtiin mooyaane, annaga labalabaa loo asaa wiilasha Soomaalida gobolka iyaga. Laba hooyo wada dhashay baa iilka loo kala jeediyaa. It's so sad markaad aragto waxa ka dhacaya qurbaha. Waxaad is odhanaysaa inaan iska noqonnaa inoo fiican. Marba wiilasheenna hadday xabad ku dhimanayaan dal iyo dibad, inaan iska noqonnoon halkaas dadkeena kale wax la qabnaa inoo fiican. Kama dhiidhiyaysaan, haddana waad la dhalateene. Dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane. Ku dhammaata kaafdheeri iyo dhamac rasaaseede. Dhuuni awgi dhiyigiyo qurbaha ubadkan loo dhoobshay. Rabba dheefta bixiye intuu dhumin lahaa gaalku, dhulkooda u roona koley dhagaxya quutane. Dhulkooda u roona koley dhagaxya quutane. Anigoo wixii dhacay ogiyo wixii la soo dhaafay, Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne. Sidii calanka loo dhaliyey bay dhagartu taagnayde. Qof kastaba dhaliiliyo waxqabad wow dhitiya kayde. Qof kastaba dhaliiliyo waxqabad wow dhitiya kayde. Qof kastaba dhaliiliyo waxqabad wow dhitiyo kayde. Waan soo gaabinayaa, laakiin qof kastaba dhaliil iyo waxqabad waa u dhitiya kayd. Qofkii ceel qoda waa u ajir. Caawa halkan waxaan iskugu nimidnay waa sadaqad, sadaqatuljaariya, iskuulkaa la dhisaya carruurta indhoolayaasha ah. Dhammaantiin ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, annagoo dhan ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Qofkeennii ceel qoda, keennii dawdh sameeya, keennii jidgooyo sameeya, kii dadka laaya, intaba maad aragta way noo qoran tahay. Inaan idinka qiiraysiiye ma rabin, ciyaari waa gelin dambe, raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.